Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada qaranka ee asluubta, booliska iyo milatariga oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka ee gobolka ayaa tacsi tiiraanya leh u diray marxuum xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Dhirqeeye oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Mas-uuliyiintani ayaa ku sifeeyey marxuum Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland shakhsi qaran oo door ku lahaa dhismaha dalka, waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehelkii, asxaabtii iyo qarankana samir buuxa ka siiyo.
Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Dhirqeeye oo ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu qabriga u nuuro, inuu qowlka haabitka haleelsiiyo, inuu dadkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, eheladiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiiladu ka tirsanaa. Xildhibaanku waxaa ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Togdheer, ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay ayuu ahaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa qof kastaba ku xukumay inuu dhinto, ajashiisu intay doontoba ha gaadho. Halkan waxaan tacsi uga ka diraynaa geerida ku timi xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan ha ka siiyo, bedelna Ilaahay ha siiyo. Waxaan iyagana tacsi labaad u diraynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan dowladda Somaliland, gobolka Togdheer oo xildhibaano ahaa. Intaasna waxaan u diraynaa ayadana tacsi.
Axmed Maxamed Nuur wuxuu dhashay 54-kii, wuxuu iskuulka ka bilaabay Khaatumo, waxaanu kaga baxay sekondariga dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco. Wuxuu noqday macallin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u aamusan oo dhowrsan oo in badan macallin soo ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisu u gaaban yahay. Intaa golaha baarlamaanka uu ka tirsanaa weli ma garanayo kolley anigu shakhsiyan cid uu duray ama cid kastaba ha noqotee, nin aad u afgaaban buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa afgaabnidaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhibaato la'aanta in Ilaahay ugu nasteexeeyo, Ilaahay godka u nuuro.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ubadkiisii. Waxaa kaloo oon ka taxsideynaa golaha uu ka baxay qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, Ilaahayna ha u naxariisto.
Marxuumkaa dhintay ee xildhibaanka golaha baarlamaanka ahaa ee Axmed Maxamed Nuur, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay janno fardowsa ha ku casuumo.
Taariikh nololeedka marxuum Axmed Maxamed Nuur Dhirqeeye. Marxuumka ayaa ku dhashay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh 1950-kii. Waxbarashadiisiina wuxuu ku qaatay dalka gudihiisa. Waxaanu ka mid ahaa macallimiintii ugu horraysay ee jaamacaddii Lafoole ka soo baxa, kana mid ahaa bahda waxbarashada xilligii dowladdii Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay wakhtiyadii kala dambeeyey Somaliland, isaga oo markii dalka lagu soo noqdayna ka mid ahaa kormeerayaashii lagu furay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ilaa looga doortay xildhibaan baarlamaan 2005 oo uu ahaa ilaa hadda oo uu ka geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.